Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka falceliyey khasaarihii cuslaa ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu gaarsiiyey deegaanka Jicibow oo hoostaga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay xerada Atmis ee degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Khasaaraha Al-Shabaab ku gaaray dagaalkii Jicibow oo maraya 100 dhimashaha iyo wax kasii badan ayaa sidoo kale daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxyaabaha ay qorsheynayaan balse adiga kaa maldahan ayaa sidoo kale saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Beesha caalamka iyo doorkeeda Somaliland sidoo kale waan la faguri doonaa, maadaama Somaliland xasarad ay ka jiraan, madaxweynihiina muddo kororsi uu ku dhawaaqay. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Khasaaraha Al-Shabaab ku gaaray dagaalkii Jicibow waxa uu marayaa 100 dhimasho ah. Xog cusub ayaa laga helayaa khasaaraha kooxda Al-Shabaab ay kala kulmeen dagaal ka dhacay deegaanka ay macawiisleyda ku leeyihiin deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in ciidanka qaranka oo gacan ka helaya dadka deegaanka ay hareereeyeen maleeshiyaadkii oo ku sugnaa goob webiga jiinkiisa ah oo ay doonayeen inay ka tallaabaan, laguna laayay. Maxamed Shiine oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo mareynta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhowaad 100 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, halka qaar kalena ay isa soo dhiibeen, halka intii hartayna ay ciidanka ku hareereysan yihiin. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa khasaaraha Al-Shabaab halkaas ku gaaray ku sheegtay in ka badan 200 oo maleeshiya ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa damacoodu ahaa in ay kala gooyaan labada magaalo ee Beledweyne iyo Buulo Burde, sidaa ay xog ku bixiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sida wararku sheegayaan, maamulka deegaanka ayaa ka war helay in Al-Shabaab badan oo doomo wata ay halkaasi soo saldhigteen, waxaana durbaba halkaasi u ruqaansaday ciidamada xoogga oo kaashanaya macawiisleyda. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale gurmad xoojin ah u diray halkaas, kuwaasi oo kooxda ku hareereeyay deegaanka Jicibow, kadibna uu dagaal culus ka dhacay. Dagaalkii oo markaasiba bilaabmay subaxnimadii markaasiba Axadda qeybihii hore ayaa markaasiba soo gaaray ilaa maqribkii, waxaana la sheegay in cagta la mariyay Shabaab. Khasaaraha Al-Shabaab ku gaaray halkaas ayaa noqonaya midkii amaba mid ka mid ah kii ugu xumaa ee hal goob markaasiba ku gaaray kooxda. Dhinaca kalena, xildhibaano ayaa ka falceliyay khasaarihii cuslaa ee Shabaab kasoo gaaray Jicibow. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaano hore oo reer Hiiraan ah ayaa ka falceliyay khasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir u jira degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa khasaaraha Al-Shabaab ku sheegtay 200 oo dhimasho ah, halka guddoomiyaha degmada Buulo Burde uu sheegay in 100 lagu dilay howlgalka. Cabdilaahi Goodax Barre oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda guusha weyn ay ka gaareen deegaanka Jicibow ee hoostaga degmada Buulo Burde."
Mujrimiinta oo in ka badan 500 oo nin kusoo weeraray deegaanka Jicibow ayaa jab xoogan loo geystay, qaar la dilay, qaar dhaawac lagu gub markaasiba lagu qabtay iyo qaar buur dusheeda go-doon ku ah oo lagu hareereysan yahay ayay noqdeen. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in ujeedka Shabaabku uu ahaa inay cagta mariyaan saldhigga ciidamada, balse ay ku hungoobeen. Waxa uu qorshahoodu ahaa inay cagta mariyaan saldhigga ciidamada wadajirka ah, balse si la yaqaan ayay ciidankii sutida ugu qabteen khawaarijtii weerarka soo qaaday. Dhegta ayaana dhiigga loo daray, loogama harin ee waa la dabagalay. Waxay galeen dhul buureed kayn ah oo ay sii sahsadeen amaba sii sahansadeen. Taliyayaasha ciidamada waxay amreen in la go'doomiyo keliya si aanay fursad ugu helin in ay u tallaabaan dhanka galbeed. Khawaarijtuna waxa ay dan u arkeen in la isku markaasiba habeensado, kadibna ay helaan dooman ay ku gudbaan kuna qaataan dhaawaca iyo meydadka soo gaaray oo aada u baaxad weyn, ayuu yiri xildhibaan Macalimo. Macalimo ayaa yidhi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxa uu usoo gurmaday ciidamo badan oo ahaa kuwii fadhiyay Yaasoman iyo qaar halgan ka soo baxay. Howlgal aan garan karin ayay ciidamada oo amare ka helaya taliska xoogga dalka Soomaaliyeed la damacsan yihiin haraadiga go'doonsan. Haddii Shabaab xero inta ay weerar gaadmo ah kusoo qaadaan ay cagta marin jireen, hadda waxaa yimid kuwa kalsooni iyo dhiiranaan qaba oo hubkooda ku xisaabtamaya. Khasaaraha Al-Shabaab ku gaaray halkaas ayaa noqonaya mid ka mid a kuwii ugu xumaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno wararkii ugu dambeeyay, madaafiic lagu garaacay ATMIS xerada ay ku leedahay Balcad. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaaraan degmada Balcad, ayaa sheegaya in markaasiba Al-Shabaab madaafiic ku garaaceen xero ciidamada dalka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolkaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in hubiyaasha oo gaaraya ilaa iyo shan madfac lala beegsaday saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan aagga warshadii hore ee dharka Balcad, halkaas oo si xoogan looga dareemay weerarka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhankooda ciidamada Burundi ay ku jawaabeen madaafiic culus, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac iyo maamulka degmada Balcad oo ku aadan madaafiicda ay isweedaarsadeen ciidamada Burundi iyo kuwa Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda ay howlgalla ka bilaabeen Balcad iyo agagaarkeeda, kuwaas oo lagu xaqiijinaya amniga. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen deegaanka Basra oo u dhow degmada Balcad, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo xoogaga kooxdaasi, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday xarunta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay duqa Muqdisho. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku sameeyey xafiisyada xarunta gobolka Banaadir si uu qiimeey ama u qiimeeyo xaaladda guud ee xarunta iyo shaqada ka socota intaba. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo kula dardaarmay si ambaqaadida howlaha horyaala xafiiskiisa. Xamse ayaa sidoo kale tilmaamay doorka xukuumaddiisa kaga aadan iyo ahmiyadda ay leedahay in la hormariyo adeegyada aas-aasiga iyo bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo sugidda amniga caasimadda. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Muqdisho, gaar ahaan ammaanka iyo howlaha horumarinta caasimadda, sida uu shaaciyay afhayeenka gobolka.
Waa booqashadii ugu horeysay ee uu ra-iisul wasaaraha ku tago xarunta gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay guddoomiye Yuusuf Madaale oo mar labaad qabtay xilkaasi. Kormeerka Xamse ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo aan weli isbeddel lagu sameyn guddoomiye ku-xigeenada gobolka, waxaana haatan jira dood ka taagan magacaabistooda, taas oo ku aadan sida loo wajahayo maadaama loolan loogu jiro. Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday sida ammaanka iyo arrimo bini'aadanimo, maadaama ay soo gaareen qoysas kasoo barakacay abaaraha ka jira dalka. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube ee Nuxurka Wararka. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biirtan iyo barnaamijkaana kiisa kale. Nabadgelyo.